Madaxa hay'adda sirdoonka militariga ee awoodda badan ee dalka Bakistan ayaa dowladda Bakistan ku dhaliilay qaabka ay u maareysay dilkii Kenya looga geystay weriye Arshad Shariif oo u dhashay Bakistan, isagoo shir jaraa'id oo aan caadi ahayn ku qabtay xarunta ciidanka. Sarreeye guuto Nadiim Axmed Anjum ayaa sheegay in wakaaladiisu laga saaray baadhitaanada. Wuxuu ku eedeeyey mas'uuliyiinta dowladda hoose ee gobolka Khaybar inay ku qasbeen weriyaha inuu iskaga cararo Bakistan, iyagoo u sheegay in naftiisu khatar ku jirto. Dhimashada Shariif ayaan weli kala caddayn kadib markii booliska Kenya ay ka bixiyeen warbixinno iskhilaafsan oo ku saabsan kiiska weriyaha. Saddex sarkaal oo ka tirsan ciidamada ammaanka Bakistan ayaa loo diray Kenya si ay gacan uga geystaan baadhitaanka dilka. Abubakar Sidiiq Liixe, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.